Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, ayuha alikhwatu alaxiba, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo ay joogtaan adduunka, waa darsigii aan maalmahan bilownay oo ku saabsanaa fitanta, axaadiista ku saabsan ee nebiga calayhi salatu salaam ka sugnaatay. Inta badan Bukhaari iyo Muslim raximahum allahu tacaala ay werinayaan. Alimaam Muslim raximah allahu tacaala ayuu wuxuu ka warinayaa Xudayfa radia allahu tacaala canhu. Xudayfa saxaabiga la Xudayfa ibn al-Yamaan weeye. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi, wallaan ku dhaartay, innii anigu la aclamu nnaasi, waxaan ahay dadka kan ugu badan oo ugu aqoon badan, bikulli fitnatin, fitno kasta, fitno kasta oo hiya kaa'inatun dhacaysa, fii maa baynii wa bayna asaacati, aniga hadda waqtiga aan joogo ilaa saacadda qiyaamaha inta u dhexaysa, fitno kasta oo dhacaysa kan ugu aqoon badan baan ahay. Wamaa bi anlaa yakuuna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, mana aha buu yidhi in nebigu calayhi salaatu wasalaam asara ilaya fii dalika, inuu igu sireeyey oo sir ahaan iigu sheegay si hoose, fii dalika shay-an, shay ka gaar ah asxaabta, lam yuxadithu gayri, oo aanu geyrkay u sheegin ma aha. Walaakina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, laakiin arrinku wuxuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi, wahuwa yuxadisu, isaga oo noo warramaya, fi majlisan, majlis, ana fiihi, anigu aan joogay, filfitani, fitanta isagoo ka warramaya. Ma aha wax gaar ah cilmigan, laakiin wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu salaam waxaan joogay isagoo ka warramaya fitanta meel aan fadhiyey. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, wa huwa yacuddu lfitana, isagoo tirinaya fitnooyinka, imtixaanada, dhibaatooyinka imanaya laysku imtixaanaya, dadka lagu kala saarayo. Ya minhunna, fitnooyinka waxaa ka mida, halaathun, saddex baa ka mida, saddex fitno oo kacaysa sida dabaylahay u kacdaa, ma ogtahay? Wa minhunna halaathun, minhunna saddex baa ka mida fitnooyin oo kacay doona. Laa yakadna yadarna shay-an, laa yakadna kuma siganayaan, yadarna inay dhaafaan, shay-an shay, waxay ku siganayaan inayna shayna dhaafin, shayna inayan dhaafin, qofna inayan dhaafin, qof walba kan ugu yar iyo kan ugu weyn inay ganafka kusii dhiftaan oo wuxuun uu maarata ay ka yeelaan. Wa minhunna waxaa ka mid ah buu yidhi fitanun, fitnooyin baa ka mida iyo imtixaano, ka riyaaxi sayf, sida dabaylaha xagaaga ah, dabaylaha xagaaga oo iska fudud aada uma sii adka. Minhaa sigaarun, qaar yar oo tabar yar, wa minhaa kibaarun, iyo qaar xoog badan oo dabaylaha xooggale ah, iyo qaar dabaylaha yaryar ah oo tabarta daran. Qaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: fadahaba ulaa'ika arahtu, fadahaba waxaa tegey, yacni oo dhammaaday oo geeriyooday, ulaa'ika arahdu, raggii halkaa fadhiyey, kooxdii. Kooxda raht waxaa la yidhaahdaa bayidhi 10 wixii ka yar. Culimada qaarkeedna waxay ilaa 40 ayaa tiradeeda la gaarsiin karaa raht haddii la yidhaahdo, ma garanaysa. Haddii la yidhaahdo 10 wixii ka yarna waa lagu tilmaamaa bay yidhaahdeen culimada carabigu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan yidhi: wa kana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Fadahaba ulaa'ika rahatu, raggaasoo dhammi way dhammaadeen buu yidhi, kulluhum, dhammaantood, hayri, aniga waxaan ka ahayn. Xadiiskan Xudayfa radia allahu canhu, walaalayaal, wuxuu tilmaamayaa awalan nebigu calayhi salatu salaam inuu asxaabtiisa iyo ummaddiisa uga warrami jiray fitnada. Midda labaadna inuu uga digi jiray inay iska ilaaliyaan oo carabkooda ilaashadaan oo dhegahooda ilaashadaan oo waxa ay ku hadlayaan lisaankooda ilaashadaan. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa asxaabta in qaarna xifdiyeen, qaarna aanay xifdin oo ay weelayn, qaarna weelayeen. Sida Xudayfana wuxuu ahaa ninka ugu badanoo fitnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay weeleeyey oo hayay oo ka warrami jiray. Waana sida uu sheegayo oo wuxuu yihi rag badan oo markaa majliskii uu nebigu calayhi salatu salaam fitnada kaga warramayey Ila joogay way dhammaadeen intoodii badnayd, anigaana ka haray. Wuxuu kaloo tilmaamayaa xadiisku fitantaas inay ka mid tahay buu yidhi saddex aan qofna dhaafihayn, yacni qofna aan dhaafihayn, gurina aan dhaafihayn, cidna aan dhaafihayn. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu wuxuun ka darsado ama wuxuun ay ka taabato. Ha qof yaroo kudhex mid ku dhex dhaca oo dhex dabaasha iyo mid ay taabato oo marada ka taabato, intaba way jirayaan fitnadu marka ay timaado. Fitantu yacni sidaan marar badan sheegnana, khilaafaadka, dilka iyo isdilka, tafaruqa, madax islagalka, dhiigga, dhibaatada ummadda ka dhex dhacda, waxaasoo dhan yani dagaalanka lagu dagaalanayo magac iyo qabiil iyo jago iyo xukun iyo siyaasad iyo waxaasoo dhan lagu dagaalamayana fitanta muslimiinta ka dhex dhacda bay ka mid tahay. Waxay kaloo ka mid tahay fitanta imtixaanaadka lasoo saaro oo maaragtay beenaalayaalka, kuwa nebiyada sheeganaya, kuwa maaragtay diinta been ka sheegaya, kuwa maaragtay axaadiista nebiga alay slam ku been abuuranaya, waxaasoo dhan fitan ata ayay ka mid tahay. Marka dadku waxaa loo baahan yahay inay aada iyo aada u digtoonaadaan, diintooda ilaashadaan. Qofku markay meelaha soo gaarto una sabro, diintiisana ku sabro, sunnadii nebigana caleyhi salatu wasalaam haysto, carabkiisana ilaashado, wixii dantiisa ah maahayna wax kalena aanu gelin, wax kalena aanu gelin. Weliba reer Facebook oo arrimahaas aada iyo aada isaga ilaaliya, wixii ku jiro balaayadiisii baa badatay. Sidaas oo kaleeto Imaam Muslim xadiiskaasu ka wariyey Xudayfa ayuu haddana werinayaa, oo wuxuu ka warinayaa Xudayfa laftigiisu ka warinayaa. Wuxuu leeyahay: akhbaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Xudayfa odhanaya, nebigu alayh slat slam wuxuu ii sheegay bima huwa kaa'inun, wixii dhici doona, ilaa an taquuma saacatu, saacaddu ilaa ay dhici doonto oo qiyaamuhu imanayo, wixii dhici doona ii sheegay nebigu alay slat slam. Famaa minhu shay-un, ma jiro shay ilaa waqad sa'altuhu, waxbaan ka weydiinayay. Shay walba uu ii sheegana waxbaan kasii weydiinay. Dajaalku uu sheegay goortu Maka iyo Madiina iyo imanayo, inaanu labadaa magaalo geli karin ayuu u sheegay. Dagaalada muslimiinta dhexdeeda dhici doona u sheegay. Adduunyada lagu soo fatahayo oo dadku ay ku tartamayaan ayuu u sheegay. Waxyaala badan u sheegay. Shay kastana waan weydiiyey buu yidhi, waxbaan ka weydiinayay, ilaa anii lam as'alhu, laakiin waxaanan warsan, maa yukhriju ahla almadiinati min almadiina, reer Madiina maxaa Madiine ka saari doona oo maxay Madiina uga tegayaan? Oo dad badan oo reer Madiine ah ayaa adduunyada kale ku firqay oo ilaa iyo maaragtay dhulkan bariga ilaa galbeedka ilaa dhinac walbaba aaday. Walahu can Abi Zaydin qaala, Imaam Muslim baa sidaas oo kale werinaya oo Abi Zayd buu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sala alla alay slam alfajra, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuuna tujiyey salaadii fajar buuna tujiyey. Wa sacida almimbara, mimbarkuu markaa fuulay. Fakhatabanaa, wuu noo khudbeeyey, xataa xadarat iduhru, ilaa duhurkii ay ka timaado, salaadii duhur la gaaro. Yani fajarkii sidii loo tukaday ilaa salaad duhur buu khudbeynayay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Fakhatabanaa, markaasuu yidhi haddana, fanazala fasallaa bina, wuu soo degayoo wuuna tujiyey duhurkii. Uma sacida almimbara, haddana mimbarkuu fuulay. Fakhatabanaa, haddana wuu khudbeeyey, xataa xadarat alcasru, ilaa casarkii laga gaaro buu haddana khudbeynayay, duhur ilaa casr. Uma nazala fasallaa, wuu soo degay casarkii markii la gaaray, mimbar ka soo degay oo wuuna tujiyey. Uma sacida almimbar, haddana mimbarkii buu ku noqday. Fakhatabanaa, haddana khudbadii buu bilaabay, xataa garabat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Maalintaasoo dhan buu khudbeynayay marka nebigu calayhi salatu salaam, 12-keedii saac. Waa cajiib, waa khudbadii ugu dheerayd ee nebiga calayhi salatu salaam laga sheego waqti saa u xiriirsan inuu khudbeeyo, oo fajarkii salaada subax markii la tukaday intuu bilaabo uu qoraxdu markay dhacdo uu ku dhammeeyo. Salaadaha unbuu usoo degayay, duhurkii, casarkii uu soo degay, wuu tujiyey, haddana wuu ku noqday. Cajiib, waa laabudda waa inay jiraan wax muhima oo khatar ah oo weyn oo ummadiisa uu rabo risaaladii inuu guto oo fariintii gudbiyo nebigu calayhi salaatu wassalaam. Fakhatabanaa xataa garabat ishamsu, wuu noo khudbeeyey ilaa qoraxdii ay ka dhacdo. Fa akhbaranaa, wuxuu noo sheegay oo khudbadaas dheer uu noogaga warramay, Bimaa kaana, wixii dhacay hore usoo dhacay, ummadihii hore, nebiyadii waxay la kulmeen, wixii soo dhacay, imtixaanadii yimi, wamaa huwa kaa'inun, iyo waxa dhici doona mustaqbalka, futureka, wixii dhici doonana wuu nooga warramay. Fa aclamunaa, kaana noogu cilmi badani, wa axfadunaa, kaayaga noogu xifdi badan oo weelayn badan, kaasaa noogu cilmi badan. Qofkii noogu xifdin badnaa ayaa noogu cilmi badan. Marka halkaasna nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku tusinayaa xadiiskaas waqtiga dheer nebigu calayhi salatu salaam ummadiisa uu khudbeynayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa waxa khayrkaabuu la jeclaa, wuxuu la jeclaa nabadgelyadooda, wuxuu la jeclaa badbaadadooda, wuxuu la jeclaa janno siday ku geli karaan naarna kaga badbaadi karaan, wuxuu la jeclaa midnimadooda, wuxuu la jeclaa wadajirkooda, wuxuu la jeclaa barwaaqadooda. Wuxuu uga warramayey marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhacay ummadihii, wixii soo dhacay, imtixaanaadka dhici doona, fitnada imanaysa, khilaafka, dilka, dhiigga, dadka madaxa iskula jira oo sida faraha sidaasoo kale meelaha u kala saarta aadan garanayn, waxaasoo dhan buu uga warramayay iyo sida looga badbaadi karo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa u sheegay maalintaas oo dhan. Waxaad kaloo ka garanaysaa muhiimadda ay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ummadiisa fitnooyinka uu uga digayay. Marka walaalayaal, waxaan kelimadeyda kusoo gaabinayaa labadaas xadiis maanta. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu fitnooyinka naga badbaadiyo, fitnooyinka kala duwan, maa dahara minha wamaa batana, fitnada midda muuqata iyo mid aan muuqan. Fitnooyinka muuqda oo sida gaarka ah, kolley dadka halkan iga daawanaya, Facebook bay iga daawanayaane, ayaan waxaa ka mid a fitnooyinka waxyaalahan casrigan soo baxay oo lagu wada xiriiro, oo khaasatan Facebook uu ka mid yahay, oo Soomaalida khaasatan si gaar ah Soomaalida, ummadaha kaleeta ma garanayo xaaladooda lano luqooyinkooda iyo waxooda wax kuma arkeen, laakiin Soomaalida wax kaleyba ka fahmeenba, qalad kalebaa ka fahmay, fitna weyn ayuu maaragta ku noqday dad badan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo fitanta wixii muuqda iyo wax aan muuqan. Fitnooyinkaas marka ay jiraanna walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofku inuu carabka ilaashado, inuu sabro, sunnada inuu ku dhego iyo qur-aanka, kitaabka iyo sunnada inuu qabsado, qur-aanka akhrintiisa inuu badsado, oo hadalka laqwiga ah iska yareeyo qofku, oo wax walba aanu gelin wixii aan dantiisu ku jirinna aanu gelin. Ya wax walba wixii aan dantaadu ku jirin inaad tacliiqiso, inaad comment saarto, inaad wax kala saarto, wax aan waxba kaa gelin, wax aan ku khusayn, wax aan maslaxa adduun iyo mid aakhiro midna adiga kuu kordhinayn, ma wanaagsana. Waqtiga fitnada inaad gaabsato, carabkaagana ilaashato, dembigana iska ilaaliso. Qabri baa soco socda madow oo keligaa lagu gelinayo, oo lagu warsanayo, oo lagu weydiinayo, oo lagu xisaabinayo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ya maaragtay in qofku ama caytamo, ama dad wax ka sheego, ama dad duro, ama dad maaragtay dhibaatay, aflagaadeeyo, qabaa'il dhan buu qof caynaya, dad dhan, ummado dhan buu caynaya, wadamo dhan buu caynaya. Marka waxyaalahaasoo dhanna in aada iyo aada laysaga ilaaliyo, on loo bogin, on loo maaragtay riyaaqin, la dhiirigelin qofku, yani laa yadkhulu maa laa yacniihi, wixii aan dantiisa ahayn inaanu gelin uu dhinaca maro baa laga rabaa. Naftiisana ilaashado, carabkiisana ilaashado, diintiisana ilaashado, aakhiradiisana ilaashado. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo, carabkeena iyo qalbigeennana Allaha noo ilaaliyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa ku fowsa oo ku liibaana adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Kitaabka iyo sunnada kuwa qabsada oo ku dhega Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay ummadda muslimka ah ha ka badbaadiyo wax kastoo dhiba meel kastoo joogaan. Qof kastoo muslim ah oo murugaysan ama dhibaataysanna Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatadiisa iyo murugtiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha faydo. Kii xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, kii dhibaataysan dhibkiisa Allah ka dulqaado, kii xabsi ku jira xabsiga Allah ka soo saaro, kii maaragtay wadada ka turunturooday ee ka lumay ee ka baylahay Ilaahay subxana wa tacala ha kusoo celiyo, siraadka mustaqiimka Allah kusoo celiyo. Ubadkeenna Allah xifdiyo, duriyadeenna Allah xifdiyo, dumarkeenna Allah xifdiyo, xijaabka iyo cafaafka iyo xishoodka Ilaahay subxana wa tacala ha waafajiyo, guryaheenna Allaha dhowro. Ilaahay subxana wa tacaala guryo muslima oo hagaagsan oo toosan mustaqiima Allah ka dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaa kulan dambe insha Allah.